Horta kaale, reer Kenya bini aadan ma tiidin miyaa? Soomaali ma tiidin miyaa? Muslim ma tiidin miyaa? Dad ma tiidin miyaa? Maajina baa tihiin? Gaale miyaa tihiin? Gaale yar yar miyaa tihiin? War ma Uhuru Kenyatta baa idin dhalay? Araabihiinan xundhurta laga jarin wasa maxaa idinka siiya? Areebooyin iyo masas iyo masaska lawaa wada abeesooyinkii kala foosha xun leh ee wada wada urbeyska moodaa. Maxaad inta arooska uga qasteen? Maxaad inta arooska uga qasteen baa le jirtaygu kacdee. Waaryaadhe, maxaad inta arooska uga qasteen? Indhii baan kusoo jeedaa. 10-kii subaxnimo igu dhacaysaa. Marba live baan ku ordayey, marba live baan gelayay, anigiyo 10 kaloo kun oo ummadi aan marba meel gelayno oo afkiina qalala. Anag mar lacag baa nala siiyey. Aar balaaya Kenya aroos ku dhigataa. Qorlugud baa dhaanta iyo Beledhiig wayga weligeyga diinta ah. Waxmeesa waa meel horumartee. Oo maxaad meesha baangadaa laysu qaadanaya oo midinka inanta aroostay ma lacagtaad ka bixiseen? Haja wow hayoy oo dad aroosyadaas hortubaabaa la arki jiray. Marka la dhaho hebel ka baneeyana ka baneeya, inaad ersiidaa idhaahdee, anaa ersiidaa, anaa iga dhac, anaan markaanaysii, anaan hebelow iga dhac ana. Maxay hablahan inta makeupka dhac isku soo siiyeen, makeupka isku soo gogoyey, sidka dhamal baac dhamal baacaana soo xidhay, baangada dheerna soo qaatay, iyo nimadan suulalka classic ee aan caalamka laga xidhay intay soo xidheen baangadaa soo qaatay, dadka baangadaynaya ee muraayadaha hoteelada ka jijibinaya. Waar naga aamusa bahaluulada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamaya dhammaan reer Somaliland, dunida daafeeda meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qodob aada u muhiima, diiniyan, caqliyan wa sharciyan. Qodobkaasi wuxuu daaran yahay waxa weeye, markaynu nahay duriyadda reer Saxisxaaq, ma saddex reer mise inta kaleba? Saddex reer baan doonayaa inaan la hadlo. Waxaan doonayaa reerka ugu horreeyaan la hadlayaa waa Garxajis. Garxajis marka laga tago, reerka la dhaha Habar Yunis baan la hadlayaa. Reerka labaad ee aan la hadlayaa waa Subeer Awal. Subeer Awal marka laga tago, waa Sacad Muuse iyo beesha sharafta iyo karaamada badan ee Habar Jeclo. Qodobka aan halkan kaga hadlayaa waxa weeye, xadiis baa nebigu wuxuu idhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaan ina rag meel kastoo uu joogo waa mas-uul, waxaanuu mas-uul ka yahay Ilaahay ka sokow koonkan iyo ciddii la raaciyey. Halkan baraha bulshada waxaan ka arkay oo aan beryahaba la yaabanaa hablo duriyadda ah oo reer Saxisxaaqa oo saddexdaa reera oo afkooda cay mooyaane wax kale aana ka soo baxayn. Dabadeed caqliga waxaan isweydiiyey, war hablahan malaamigaa dhalay kowdhi mise waa hablo meel laga soo waariday oo waddanka la keenay? Hablahani miyaan ahayn hablo ka dhashay reerahan aan sheegayo? Waa saddexdaa reer, Ciise Muuse hadday tahay, hadday Garxajis Ciidagale tahay, labadaa reer ma arag dumarkooda oo weli wax caayaya, oo qabiil caayaya, oo isirnimo caayaya, rag caayaya, madaxa dumar caayaya. Weli wallaahi inaana baraha bulshada ku arag. Halkaa waxaa iga soo baxday dabadeedna oo aan ka yar dareemay labadaa reer inay rag leeyihiin, rag mas-uulle ay ka yihiin xaawalaydooda iyo dumarkooda oo ay ka adag yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu uhi nebigu dumarka naaqisaatu cala addiin wa naaqisaatu cala alcaqli. Dumarka caqligooda iyo diintoodaba waa nus, waana sababta mas-uuliyad loo saari waaye, mas-uul looga dhigi waayey ee ragga koonkan mas-uul looga dhigay. Waxaan idiin sheegayaa, saddexdaa reer aan sheegayo, hablaha aan sheegayaa waa hablaha ugu cayda badan baraha bulshada. Waxay caayayaan qabaa'il, waxay caayayaan rag muxtarimiina, waxay caayayaan dad mas-uuliina, waxay caayayaan ehlu karab. Waa ogtihiin, saddex baa qofka islaamka ah xaaraana: cardigiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa. Cardigu waa sharafta. Shaksi iska daa, bal adigu qabiil dhan ka war, qof dumara oo caara oo inta halkaas soo fadhiisato qabiil dhan caaysa. Inantaasi guri bay ka soo toosaysaa, walaalay leedahay, ilmaadeer bay leedahay, tol bay leedahay. Halkanaa like-ta iyo share-ta.
Looga saarayaayo commentkoodaan u fiirsaday. Welibana caydii waxa weeyaan waa lagu saboorayaa. Qaar ka caqli xun oo iyaga ka liita oo aan dumarka waxba dhaamin ayaa ku sabooraya. Haddaba halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo anigu cidda aan mas-uulka ka ahay, xukuumaddeydana waan u sheegaya. Laba dumara oo beesha anigu aan ka soo jeeda, waa inanta Isra la ydhaahdo iyo inanta la ydhahdo Qadanqaran. Labadaa ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday, Ilaahay ballan waxaan kula galay, haddaan dib u arko iyaga oo reer caayaya ama rag caayaya ama dumarba cid caayaya oo afkoodaa cay kale, colaad wax ka tari maysaan oo dagaal geli maysaan. Wax allaala iyo waxa aad ku filan tihiin la garan maayo. Waxaan colaad iyo nacayb iyo waxaan kuudhi xiqdi waxaan ahayn reerka aa ka dhalatay kusoo kordhin maysaan. Caydu colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxaan labadaa hablood u sheegayaa, wallaahi wallaa afkayga ka soo baxay ee u geeya, haddaan arko mar dambe idinka oo dad caayayo, reer caayaya, Ilaahay baan ku dhaartay gacantaydan wax idinka qabanaya, adduunka waan idinka kaxaynaya. Soo kuwii dad idiin xigay idinmay qabsan waayeen oo idinmay odhan waayeen ummadda ka aamusa oo ummadda ka xishoo dad kacaayna oo idin daawan maayaan 24-ka saac ila watan laydin daawanaye. Ilaahay baan ku dhaartay mid walba intaan gurigeeda ugu imaado inaan baasaa u mariya gebigeedaba. Waxaana tolkay u sheegaya, mag hayga weydiinina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwaa ma aragteen, mag hayga weydiinina. Aaskoodana anigaasaa u dhigaya. Waa qaar akhlaaq xun oo idab daran. Waxaan idiin sheegayaa, ka waantooba cayda reeraha aa caayaysaan 24-ka saacadood. Yaan la odhan war waxaan miyaanay reere iyo rag ka dha ummaddii baa nala yaaban. Ciidagale ma arag weli qof dumaraho wax caaysa oo reer caaysa. Ciise Muusena ma arag. Waa saddexdaa reere aan sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, akhlaaq xumada joojiya oo cayda joojiya. Bal ummadaha kale iyo Soomaalida kale eega, dumar wax caayo, reer caaya, bal arka idinka mooyaane. Hawroonis waxaan leeyahay, labadaa hablood halkaa meelaan han ka birayn maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan arko mar dambe iyagoo reer caaya, ummad caaya, maxaa madaxweynaha idinka galay? Waa madaxweynahoodii, cidna kama xigtaan. Way caayayaanoo halkay doonaan bay soo fadhiisanayaan, soo maydaan garan? Laakiin ha u jawaabin, ha caayina idinku. Ma lacag baa ku leeyihin? Maxaa u caaysa? Mise madaxweynaha ka xigtaan? Akhlaaq xumada joojiya oo naga daaya dhagxumada iyo magac xumada. Aad baan idin salaamaya.